الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. إن شاء الله تعالى maanta waxaan ka hadlaynaa fasirka riyada badda. Qofkii ku riyoodo asoo badda galay ama qofkii arko asoo badda ag joogo ama biyaha badda wax ka soo qaadanayo iyo wixii lamid ah. Waxaan ka soo qaadanaynaa insha Allah kutubta fasirka riyooyinka sida kitaabka Ibn Siriin iyo Annabulisi iyo Ibn Shahiin. Bal aan isla eegno. Ama albaxr fadaalun cala kuli man lahu sultaan cala alkhalq kalmuluk. Ama albaxr badda fadaalun cala kuli man lahu sultaan, badda waxay tilmaamaysaa marka lagu riyoodo qof kastoo awood leh cala alkhalqi, khalqiga maamuli karo, yacni qof kastoo khalqiga dadka haysto, kalmuluuk sida boqorada oo kale, wasalaatiin iyo dadka madaxda oo kale, waljubaah iyo dadka lacagta aruuriyo. Yani ereyga aljubaah la dhaho waxaa loo adeegsan jiray dadkii hore oo canshuurta qaadi jiray. Yani marka walxukaam iyo dadka madaxda ah, iyo walculamaa iyo dadka cilmiga leh, iyo walaswaaj iyo nimanka xaasaska leh. Yacni aswaajada waxaa laga wadaa ninka markuu guursado zawj ayaa la dhahaa. Marka dadkaasoo dhan marka waa dadka awoodda leh, yani oo lagu tilmaamo zaman kaste dadka gacantooda ay maarkino ku jiraan waxyaalaha lagu hago dhaqanka iyo dadka. Marka badda marka waxay tilmaamaysaa dadkaas, yani waxaasaa lagu fasiri karaa. Marka liquwatihi wa cadiimi khatarihi, taasna waxaa sabab u ah awoodda badda ay leedahay iyo halista ay leedahay. Yani badda yani awood ay leedahay, Ilaahay awood uu siiyey, qofku rabo ku halaaga. Sidoo kale badda yani khatar ayay leedahay, yani halis ayay leedahay. Marka waxaa laga yaabaa xataa dhibaatooyin badan inay geysato. Yani rubama dalla albaxru cala addunya, sidoo kale badda waxay tilmaami kartaa adduunyo wa ahwaaliha iyo dhibaatooyinka adduunyada. Wa sufunuhu doomaha badda aswaaquhaa waxay noqon karaan, waxaa lagu fasiri karaa suuqa adduunka, wa mawaasimuha iyo mawsimka xilliyada oo dadka ay farxaan ama ay maxaan ku irahdaa ay wax samaystaan. Wa asfaaruhaa aljaariya iyo safarada socda, yacni xarakada adduunka ka socda. Wa riyaaxuhu badda dabaysheeda waxay tilmaami kartaa arsaaquhaa wa xawaadithuha wa asqaamuha, arsaaqda adduunka iyo dhacdooyinka iyo jirooyinka. Wa samakuhu badda kalluunkeeda risquhaa arsaaq ayay noqon kartaa, arsaaqda adduunka. Wa xayawaanuhu wa dawaabuhu, xayawaanka badda ku nool oo malaaygaan ahayn iyo daabooyinka, yani waxyaalaha dhex socdo. Aafaatuhaa waxay noqon karaan aafada adduunka, wa muluukuha iyo boqorada adduunka, wa lusuusuha iyo tuugada adduunka ku nool, wa mawjuhu hirka badda, humuumuhaa murugada ayuu noqon karaa, iyo wa fitanuha iyo fitnooyinka adduunka. Yani marka guud ahaan marka badda macaani fara badan ayaa lagu fasiri karaa. Marka macaanidan ay kutubta sheegeen, dabcan yani marka riyada la fasiray waxaa loo baahan yahay qofka in la ogaado qaabka riyada uu ku arkay iyo tafaasiisha xaalkiisa, yani markaas ayaa riyada si fiican loo fasiri karaa. Rubama dalla calaa jahannama.
Waxaa laga yaabaa badda inay tilmaanto naarta jahannam. Wa sufunuhu, doomaha badda, kasiraati almansuub, waa siraadka la taagay, calayha ayada lagu kor taagay. Marka wuxuu leeyahay yani badda waxaa laga yaabaa inay tilmaanto naarta jahannama, doomaha badda dhex socdana waxay noqon karaan siraadka naarta jahannama la dul taagay. Marka dabcan siraadka maalinta qiyaame, yani marka dadka ay marayaan, dadka waxay u kala baxaan saddex qaybood: mid badbaadayo iyo mid dhaawac soo gaarayo iyo mid oo dhex galayo oo ku dhacayo. Marka wuxuu leeyahay fanaajin, mid badbaadayo, wa makhduushun, mid la xaganayo oo dhib soo gaarayo, wa ghariiqun fi nnaar, iyo mid dabka ku dhacayo, ku qarqanayo. Wa amwaajuhu zafiiruha, amwaajka hirarka badda waa naarta codkeeda, dhawaaqeeda, guuxeeda, yani zafiir, yani waxaa la dhahaa guuxa. Faman ra'aa, qofkii arko, nafsahu fii baxrin, asoo badda ku dhex jiro, aw ru'ya lahu dalika, ama loo arko, dad kale ay arkaan yani, fain kaana meytan, haddii uu meyd yahay qofkaas, fahuwa fi nnaar, qofkaas naarta ayuu ku jiraa. Liqowlihi tacaala, waxaana daliil u ah fasirkaas, ughriquu faudkhiluu naara, yani ughriquu waa la qarqiyey, faudkhiluu waxaa la geliyey naara, naar ayaa la geliyey. Marka labada erey, yani iqraaqa iyo idkhaalka, ayaa isla markii laysku xiray. Qoomka Nabi Nuux ayaa laga sheekeynayay. Ilaahay markuu biyihii ku qarqiyey kadib naar ayuu geliyey. Marka wuxuu leeyahay marka qofkii lagu riyoodo asoo qof dhintay, yani hadduu yahay asoo badda ku dhex jiro, qofkaas naar ayuu galaya ayuu leeyahay. Dabcan saan sheegnay, yani riyada waxaa loo baahan yahay inay wadato shawaahid kale yani. Wain kaana mariidan ishtadda maraduhu, haddii uu yahay qofkaas badda ku dhex jiro qof jiran, jiradiisa ayaa ziyaadayso. Waman ra'aa, qofkii arko, annahu shariba min albaxri maaan maalixan, qofkii arko asoo badda ka cabay biyo dhannaan ah, fainahu yaktasibu maalan min wajhin xaraam, wuxuu helayaa maal ayuu shaqaysanayaa, laakiin si xaaraana ayuu u shaqaysanayaa. Yani wuxuu leeyahay qofkii arko asoo biyaha badda cabayo, qofkaas maal ayuu kasbanayaa, laakiin maalkaas wuxuu ku keenayaa qaab xaaraan ah. Waalcadbu maalun xalaal, haddii oo ay biyaha yihiin kuwa macaan ah, maalka marka wuxuu noqonayaa mid xalaal ah, yacni biyihii badda uu ka cabayay ayaa waxay yihiin kuwa macaan mathalan. Marka maalkaas wuxuu noqonayaa, waxaa lagu fasirayaa marka maal xalaal ah yani. Man ra'aa, qofkii arko, annahu khaada albaxra, qofkii arko asoo badda tiimbaday, dhex galay, fainahu yadkhulu fii camali lmalik, wuxuu dhex galayaa shaqada boqorka, wayakuunu minhu calaa gharar, yani sikadiisna ayuu maarkino u galayaa shaqadaas, yani camalkaas. Fain shariba maa'ahu, badda biyaheeda oo dhan hadduu cabo, fainahu yamliku dunya, qofkaas wuxuu helayaa adduun, wayatuulu cumruhu, cimrigiisana wuu dheeraanayaa. Aw yusiibu mithla maali lmaliki aw mithli sultaanihi, yani aw yusiibu, wuxuu helayaa mithla maali lmaliki, boqorka maalkiisa oo kale, aw mithla sultaanihi, ama xukunkiisa oo kale. Marka wuxuu leeyahay yani qofkii arko asoo badda dhex jiirayo, yani tiimbanayo, dhex galayo, qofkaas wuxuu gelayaa yani shaqada boqorka, yani sida boqorka oo kale ayuu isku dayayaa inuu noqdo. Yani taasna waxay noqonaysaa yani si lama filaan yani haddii biyaha badda uu cabo biyaha oo dhan, yani ninkaas wuxuu helayaa adduunyo ayuu helayaa, cimrigiisana wuu dheeraanayaa, wuxuu gaarayaa sida boqorka oo kale yani darajo sare iyo awood. Aw yakuunu nadiirahu, ama wuxuu noqonayaa mid isaga dhiggiisa ah, yani u dhigmo, fii mulkihi, mulkigiisa, xukunkiisa. Fain sharibahu xataa rawiya minhu, haddii uu cabo ilaa uu ka dhergo, Fainahu yanaalu min almaliki maalan, wuxuu ka helayaa boqorka maal yatamawalu bihi, uu hanti ka dhiganayo, maca tuuli xayaatihi wa quwatihi, asoo noloshiisa ay dheeraanayso, yani cimri dheer uu helayo, wa quwatihi, awoodna uu helayo. Yani wuxuu leeyahay haddii qofka uu biyaha badda cabo ilaa uu ka dhargo, qofkaas wuxuu ka helayaa boqorka maal uu hanti ka dhiganayo, noloshiisana way dheeraan doontaa, yacni cimri dheer ayuu heli doonaa, awoodna wuu yeelan doonaa. Man ra'aa, qofkii arko, albaxra min baciid, qofkii badda meel fog ka soo arko, fainahu yaraa hawlan, wuxuu arki doonaa dhib weyn, yani musiibo weyn, wax weyn yani. Waqiila, waxaa la yidhi, yaqtaribu ilayhi shayun yarjuuhu, waxaa kaloo lagu fasiray yani waxa uu soo dhowaanay, wax uu rajeynay, wax uu raadinay. Waru'yatu lbaxri haadi'an khayru min an takuuna amwaajuhu mutariba. Waru'yatu lbaxri, badda in la arko, haadi'an, iyadoo degan, khayrun, waxay ka fiican tahay, min an takuuna amwaajuhu mutariba, in hirkeeda uu noqdo mid qasan. Yacni qofkii arko yacni badda oo degan ayaa ka fiican markii badda ay kacsan tahay. Yani marka tafsiirka riyada wuu isbedelaya ayuu ka wadaa. Man ra'aa, qofkii arko, annahu yasbaxu fi lbaxr, qofkii arko asoo ku dhex dabaalanayo badda, wa kaana caaliman, uuna yahay qof cilmi leh, balaga fi lcilmi xaajatahu, cilmiga wuxuu ka gaarayaa dantiisa, yacni cilmiga meel sare ayuu ka gaarayaa. Waxaa la dhahaa alcilmu baxrun laa saaxila lahu, cilmiga waa bad aan xeeb lahayn. Yacni marka xiriir ayaa ka dhexeeyo cilmiga iyo badda. Yani xataa waxaa la dhahaa qofka cilmiga badan qofkaas baxr ayaa la afka carabiga, fulaan baxrun, hebel waa bad, yani waa qof cilmi badan yani. Marka wuxuu leeyahay man ra'aa, qofkii arko, annahu yasbaxu fi lbaxri, asoo badda ku dhex dabaalanayo, wa kaana caaliman, uuna yahay qof cilmi leh, balaga fi lcilmi xaajatahu, cilmiga wuxuu ka gaarayaa dantiisa. Fain sabaxa fi lbari, qofka haddii beriga uu ku dabaasho, dhulka yani meel bad aan ahayn, fainahu yuxbasu, qofkaasi waa la xabisayaa, xabsi ayaa la gelinaya, dhib ayuu galayaa. Maxaa yeelay ismalaha yacni dabaasha iyo beriga. Dabaasha waxay ku habboon tahay badda, sidaa awgeed marka xabsi ayaa lagu fasirayaa. Xataa waxaa jiro gabay dhahayo yani tarju najaata walam tasluk masaalikaha ina asafiinata laa tajri cala alyabasi. Yani shaacirka wuxuu ka hadlayay yani qofka mutanaaqidka ah, camalkiisa iyo ficilkiisa isburinaya. Wuxuu leeyahay tarju najaata, waxaad rajaynaysaa badbaado, walam tasluk masaalikaha, badbaadada jidkeedana maadan qaadin. Ina asafiinata, doonta, laa tajri, kuma soconayso, cala alyabasi, meel qalalan. Marka wuxuu leeyahay fain sabaxa fi lbari, haddii uu ku dhex dabaasho beriga, dhulka, fainahu yuxbasu, qofkaasi waa la xabisayaa, sijni ayuu galayaa, xabsi ayuu galayaa, jeel ayuu galayaa. Wayanaalu diiqan fii maxbasihi, wuxuu la kulmayaa yani ciriiri ayuu kala kulmayaa xabsigiisa, dhib ayuu galayaa ayaa laga wadaya. Marka saan sheegnay in badan kutubta fasirka riyada waxay rakisaan keliya astaanta riyada ay xambaarsan tahay iyo ramsiyadeeda. Marka haddii aad u baahan tahay in riyo khaasa lagu fasiro, waxaad geli kartaa website-ka loogu talagalay fasirka riyooyinka oo ah riyooyinka.com ama daruur.com. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.